Bismi illaahi araxmaani araxiim. Turkiga oo si guul ah u tijaabiyey gantaalkii ugu horreeyey ee lidka maraakiibta oo laga ganay gujis badda quusa. Faahfaahin iyo gantaalkan waxa uu yahay iyo waxa ay uga dhigan tahay arrintani Turkiga ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ammaanka hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Alxuuti ayaa la adkeeyey kadib markii Israa'iil ay toos ugu hanjabtay hogaamiyaasha ururka reer Yaman. Waxay sidoo kale tani ka dambaysay kadib markii hogaamiyaha Xuutiyiinta uu si cad u sheegay in laga bilaabo maalinimadii Khamiista ay weerari doonaan markab kasta oo Israa'iil laga leeyahay. Gudaha Israa'iil waxaa cirka ku shareeran oo gaartay heer warbaahinta hawada laysku mariyo hadallo ad adag khilaafka Netanyahu iyo hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet. Macluumaadyo kala duwan arrintan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan hay-addaasi, kuwo xilal hore u soo qabtay, Netanyahu laftigiisa oo qayliyey, macluumaadkaasi oo idil ayaan idiin haynaa. Taliyihii hore ee hay-addaasi ayaa waxa uu ku hanjabay in haddii Netanyahu uu sameeyo sharci darro uu bannaanka soo dhigi doono wax walba, isla markaasna sir badan oo hayo bannaanka uu keeni doono. Ruushka oo hadallo carag ku abuuri kara dowladda cusub ee Siiriya ka dhex sheegay fadhi uu lahaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay albaabada u xirnaayeen. Haddaba muxuu yahay hadalkan Ruushka uu sheegay? Xog cusub ayaan arrintan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha wadaxaajoodka ka socda magaalada Dooxa ee waddanka Qatar sidoo kale warar baan idinkaga haynaa, iyadoo Xamaasna ay soo saartay war ka duwan warkii xalay ee warbaahintu ay tabinaysay. Ruushka ayaa waxa uu sheegay hadal cara ku abuuri kara maamulka cusub ee Siiriya ee uu hogaaminayo Axmed al-Sharac. Arrintan waxay la xiriirtaa dhacdooyinkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalooyinka ku yaalla xeebaha waddanka Suuriya iyo dadkii halkaasi lagu laayay. Sidaad kula socoteen wararkii shalay aan idiin soo gudbinay, ilaa iyo 9,000 oo qof ayaa waxay sheegeen Ruushku inay gabaad ka dhigteen labada saldhig ee Ruushka uu ku leeyahay magaalooyinka Ladaakiya iyo weliba Tartus, gaar ahaan saldhigga Xamaamiim ku yaalla. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay uu ka dhex sheegay fadhi gaar ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu lahaa. Fadhigan wuxuu ahaa fadhi saxaafadda aan loo ogolayn, macnaha fadhi aan la ogolayn in warbaahin toos looga daawado, laakiin dad ka qayb galay fadhiga ayaa warbaahinta waxay u dusiyeen macluumaadkii Ruushka halkaasi uu ka sheegay. Arrintan marka waxay ku soo aadaysaa xilli Ruushka uu doonayo inuu sii haysto labada saldhig ee uu ku leeyahay waddanka Suuriya. Haddaba eegna warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters oo arrimahani ku aadan. Waxaa la sheegayaa in Ruushka uu si adag u dhaleeceeyey hoggaanka cusub ee Siiriya intii lagu shiray shir albaabada u xirnaayeen oo golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu yeeshay. Waxaana uu ka digay korarka kooxaha mintidiinta ee halkaasi ka jira, isla markaasna wuxuuba isbarbardhig ku sameeyey rabshadihii ka dhacay xeebaha Suuriya dhowaan iyo xasuuqii Ruwanda ka dhacay 1994-tii, sida Reuters ay ka heshay laba ilo wareed oo xogogaal ah. Dhaliisha Ruushka ee hoggaanka cusub ee Siiriya ayaa timid inkastoo Ruushka uu doonayo in uu sii haysto labada saldhig ee muhiimka ah uu ku leeyahay xeebaha Siiriya. Waxaana toddobaadkii hore halkaasi ka dhacay rabshado dhex maray kooxa taageersan xukunkii Bashaar al Asad iyo ciidamada nidaamka cusub ee Siiriya, taas oo sababtay in halkaasi ay ku dhintaan boqolaal qof. Rabshadaha ayaa qarxay 6dii bishan kadib markii la weeraray ciidamada ammaanka ee xukuumadda cusub, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegatay saraakiishii hore ee daacadda u ahaa madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Weerarkaasi wuxuu sababay in dowladda cusub ay bilowdo olole ciidan, taas oo lagu eedeeyey in lagu dilay dad ka tirsan qowmiyadda Calawiyiinta ee uu ka soo jeedo Asad, waxaana dilkaasi lagu eedeeyey xoog kooxa lala xiriirinaya dowladda cusub. Ruushka sannado badan ayuu taageerayey Asad ka hor intii xukunka aan laga tuurin. Talaadadii waxa uu sheegay in Siiriya ay doonayaan inay ahaato mid islamarkaasna loo baahan yahay in la ixtiraamo dhammaan qowmiyadaha. Haddaba hadalladii shirkaasi uu ka jeediyey safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobay Vassily Nebenzia ayaa waxa uu sheegay shirkan in dhacdooyinka halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwo xagjirnimo ku salaysan.
Wuxuuna tilmaamay in arrintaasi ay la mid tahay xasuuqii 1994-kii Ruwanda ka dhacay oo Tutsiga iyo Hutuga dhexdhexaadka la laayey, iyadoo weerarkaasina ay ka dambeeyeen maleeshiyaadka lagu magacaabo Interahamwe ee Hutuga mayalka adag, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo shirka ka qayb galay. Sidoo kale ilawareedyadu waxay sheegeen Nebenzia in markii shirka uu soo dhammaaday uu saxaafadda ka gaabsay inuu wax u sheego. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay weydiisay in uu isbarbar dhigi karo dhacdooyinka ka dhacay xeebaha Siiriya iyo xasuuqii Ruwanda. Wuxuu yidhi: "Waxaan iri wixii aan ka iri shirka xiran, wixii aan ka iri shirka xiranna bannaanka uma keeni karo." Macnaha waxa weeye, wixii aan sheegi karay shirkaasi albaabada u xirnaayeen ayaan ka sheegay, laakiin bannaanka inaan keena ma doonayo. Macnaha muxuu ilaalinayaa marka? Haddii hadalkan uu si cad u sheego, waxay noqon kartaa inay ku qabsato Suuriya oo ay tiraahdo Ruushka annagiiba dhibaato nagu tihinba, saldhigyadiina naga rarta. Laakiin waxay leeyihin Ruushka wuxuu isku muujinayaa inuu yahay quwad weyn oo rabta inay ismuujiso, gaar ahaan arrimaha Syria, oo Turkiga iyo reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, aan looga keliya looga dambayn, isaga laftigiisa inuu ku yeesha galaangal. Marka diblomaasiyiintu waxay leeyihiin waa qayb ka mid a cadaadiska uu rabo inuu saar Axmed al-Sharac uu yidhaahdo ciidankaagaa geystay xasuuq, si aan kuu difaaca laftigaaga saldhigyada iidda. Marka waa gorgortan arrintaasi. Weli ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xukuumadda Axmed al-Sharaac, laakiin warkan ilaa iyo hadda ma ahan war saxaafadda loo wada sheegay. Dadka shirka ka qayb galay ee diblomaasiyiinta, safiirada waxaa la socda, waad ka warqabtaan golaha ammaanka, safiir kasta ku-xigeenkiisii, wakiilka joogtada ah, shaqaalaha xafiiska baa qaybta dambe ka fadhiya. Marka qof ka mid ah ayaa waxaa laga yaaba marka wakaaladda wararka Reuters inuu warkaas siiyey, wakaaladuna warkii way soo tuurta. Marka dadka qaarkood marka waxay leeyihiin armay taab arrintan Syria Axmed al-Sharaac iyo Ruushka madaxa in laisku gelinayo oo reer galbeedka arrintan ay ka dambeeyaan, waa wax suurtagala. Dabcan way kala caddayn doontaa arrintaasi, laakiin xukuumadda Axmed al-Sharaac ma aqbali doonto meel 1 milyan oo qof lagu dilay, waa Ruwanda, in la barbar dhigo wixii ka dhacay xeebaha Suuriya oo dhowr boqol oo qof la sheegay in lagu dilay, oo weliba 100 iyo in ka badan ay yihiin ciidanka maamulka Axmed al-Sharaac, ilaa 200 in ku dhowna waa maleeshiyaadkii daacadda u ahaa ama haraadigii Bashaar al Asad. Inta kale waa rayid. Dabcan waa la sheegay dad badan rayid in la dilay oo markaasi loo dilay argosi, laakiin waxaa leeyahay in isbarbar dhiga Ruushka 1 milyan meel lagu dilay iyo meel dhowr boqol oo qof lagu dilay ma iskeenayso. Waa arki doonaa marka wixii jawaab ka timaada maamulka Suuriya. Qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waaya, markan waxaynu eegaynaa dalka Turkiga. Turkiga waxaynu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey inuu waday qorshayaal ballaaran oo xagga ciidamada ah, hub cusub oo soo saarayey, diyaarado, maraakiibta dagaalka, taangiyada, dababaadka dagaalka, beebeeyaal iyo weliba gantaallo. Laakiin markii ugu horreysay taariikhda Turkiga, saacadihii lasoo dhaafay wuxuu tijaabiyey oo ku guulaystay gantaallada laga rido gujiska badda hoostiisa. Waa gantaallo loogu talagalay in lagula dagaalamo maraakiibta. Haddaba tijaabadii iyo gantaalkii oo la ridayo iyo mas-uuliyiintii ciidamada Turkiga oo arrintan aad uga farxsan, warbixintaasi oo dhan waxaa noo soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Jamac Cabdi.
Turkiga ayaa si guul leh u fuliyey tijaabada gantaalka lidka maraakiibta, kaasi oo lagu magacaabo Atmaka, waxaana laga ganay markab gujis ah, taasi oo calaamad u ah horumarka weyn ee awoodda badda ee dalkaasi. Tijaabadan oo la sameeyey saacadihii lasoo dhaafay waa markii ugu horeysay ee gantaal toos loo hago laga ganay gujis uu leeyahay Turkiga, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka tirada yar ee haysta tiknolojiyadda casriga ah ee weerarka laga soo qaado biyaha hoostooda. Xogayaha wasaaradda difaaca ee Turkiga Haluk Gorgun ayaa tijaabadan ku tilmaamay horumar aada u weyn oo ku saabsan awoodda difaaca ee Turkiga. Gantaalka Atmaka oo ay soo saartay shirkadda Roketsan ayaa qayb ka ahaa hubka badda ee Turkiga, Tan iyo sanadkii 2021-kii, waxaana badanaa loo adeegsadaa maraakiibta dagaalka sida kuwa gantaalada rida, kuwa diyaaradaha xambaara iyo kuwa kormeerka. Si kastaba ha ahaatee, guusha tijaabadan laga soo ganay gujiska waxay muujinaysaa in gantaalku uu si sahal ah u beegsan karo yoolkiisa xitaa gujisyada, taasi oo si weyn u xoojinaysa dabacsanaanta howlgalka iyo awoodda cabsigelinta ee ciidanka badda ee Turkiga. Tijaabadan ayaa sii xaqiijisay saxnaanta iyo waxtarka gantaalka, taasi oo muujinaysa in uu yahay hub casri ah oo wax ka bedeli kara dagaalka badda. Khubarada dhanka difaaca ayaa tilmaamay in tijaabooyinkani ay caddeyn u yihiin in Turkiga uu awoodo in uu bartilmaameedsado maraakiibta cadowga xitaa isaga oo adeegsanaya gujisyada, taasi oo sare u qaadaysa awoodda waxyeeleynta ee ciidanka badda ee Turkiga xilliyada dagaalka ee suurtagalka ah. Gantaalka Atmaca waa gantaal si sax ah loo hago oo masaafo fog gaara, waxaana loo nashqadeeyay inuu si aad ah u beegsado maraakiibta cadowga iyo bartilmaameedyada xeebaha. Waxa uu leeyahay nidaam horumarsan oo hagid ah iyo marin ah, taasi oo u sahlaysa inuu raaco kuna dhaco bartilmaameedyada dhaqdhaqaaqa xitaa xaaladaha adag. Saameynta istaraatiijiga ah iyo isbeddelka goboleed. Ku daridda gantaalka Atmaca ee hubka gujisyada ayaa la filayaa inay xoojiso booska istaraatiijiga ah ee Turkiga ee badda Mediterraneanka iyo badda Aegeanka, halkaasi oo ay ka jiraan murano dhanka xuduudaha ah iyo walaacyo amni oo sare u kacay, iyadoo xiisadaha gobolkana ay sii socdaan. Awoodda Turkiga ee ah inay weeraro qarsoon ku qaadi karto gujisyada waxa ay siinaysaa faa'iido istaraatiiji ah oo weyn. Guushan ayaa qayb ka ah dadaalka ballaaran ee Turkiga ee lagu yareynayo ku tiirsanaanta tiknoolajiyadda difaaca ee dibadda laga keeno, islamarkaana lagu horumarinayo nidaamyada militari ee maxalliga ah. Dalka Turkiga ayaa horey sumcad sare uga helay horumarka uu ka sameeyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, nidaamyada difaaca gantaalada iyo tiknoolajiyadda dagaalka badda. Iyada oo tijaabooyinkani si guula loo fuliyey, waxaa la filayaa in ciidanka badda ee Turkiga ay si weyn u xoojiyaan awoodooda weerarka biyaha hoostiisa ah, taasi oo ka dhigaysa ciidan xoog badan oo wax ka bedeli kara amniga badda ee gobolka iyo caalamkaba. Horumarka joogtada ah ee tiknoolajiyadda militariga casriga ah waxa uu xaqiijinayaa doorka Turkiga ee ah inuu noqdo hogaamiye muhiim ah oo saameyn ku leh dagaalka casriga ah ee badda iyo hal abuurka difaaca caalamiga ah.
Nimco Cabdikariim Timacade, aad bay u mahadsan tahay. Waa hagaag. Haatan waxaynu eegaynaa dhanka Yeman. Saacadihii lasoo dhaafay waxaan idiin soo gudbinay warbixinno ku saabsan Xuutiyiinta inay wacad ku mareen in ay laga bilaabo maalintii Khamiista beegsan doonaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay iyo weliba kuwa Israa'iil lagu xiriirinayo, sababtun ay tahay Israa'iil go'doominta ay ku hayso Marinka Gaza iyo goodiska ay ku cagajuglaynayso inay dib ugu laabanayso dagaalka. Haddaba hadda waxaa soo baxay war sheegaya in la adkeeyey ammaanka Cabdimaalig Alxuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta. Aynu eegna warbixin arrimahan ay ku qoreen wakaaladaha wararka iyo weliba warbaahinta. Waxaa la sheegayaa in ururka Xuutiyiinta ee loo yaqaano Ansaarullah ay qaadeen tillaabooyin dheeraad ah oo lagu xaqiijinaya amniga hogaamiyahooda Cabdimaalig Alxuuti, kadib markii uu ku hanjabay in uu dib u bilaabi doono weerarada ka dhanka ah maraakiibta Israa'iil lagu xiriirinayo. Sidaasi waxaa qoray warsidaha Newsweek ee ka soo baxa waddanka Maraykanka. Ilo wareed aan la magacaabin oo ka tirsan kooxda ayaa u sheegay wargeyska ama warsidahaasi in hoggaanka Xuutiyiinta uu yahay bartilmaameed muhiim ah, gaar ahaan tan iyo markii ay bilaabeen weerarada ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ee la tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin Israa'iil. Amniga ayaa la adkeeyey, iyadoo wararkuna sheegayaan in Israa'iil ay kor u qaaday weerarada militari ee gobolka, taas oo sare u qaaday walaaca la xiriira weeraro qorshaysan oo ay ku qaadi karta Israa'iil hogaamiyaasha Xuutiyiinta oo ugu horeeyo Cabdimalik Badrudiin Alxuuti. Xuutiyiintu waxay gacanta ku hayaan inta badan waqooyiga Yaman, waxayna noqdeen urur muhiim u ah dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xiisadda gobolkana waxaa la sheegay inay ka noqdeen udub dhexaad, gaar ahaan tan iyo markii ay beegsadeen maraakiibta ganacsiga ee gooshiisa marinada muhiimka sida Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Weeraradaasi weerar kale oo jawaab u ah ayaa Israa'iil ay qaaday. Waxaana la sheegayaa sidoo kale Maraykanka iyo Britain in iyaguna ay wadeen weeraro dhowr bilood. Isha warbixintu waxay xustay in Xuutiyiintu aysan muujin cabsi ay ka qabaan taariikhda Israa'iil ay u leedahay weerarada qorshaysan, laakiin waxay sheegeen in haddii cadowgu kor u qaado weerarada, iyaguna ay kaga jawaabi doonaan mid la mid ah si aan shaki lahayn. Tan iyo bishii Oktoobar 2023, markii uu dhacay dagaalkii Duufaanta Al Aqsa, Xogaga Xuutiyiintu waxay garab istaageen Falastiiniyiinta, waxaana ay sheegeen in inta Israa'iil weerarka ku haysa Marinka Gaza, Israa'iil inaysan ladi doonin. Waxaana warku intaasi ku daraya in haatan Xuutiyiintu loo arko in ay u yihiin bartilmaameed Maraykanka iyo xulafadiisa iyo weliba Israa'iil, inkastoo Israa'iil iyadoo ay caddaysatay inay toos u beegsan doonto hogaamiyaasha Xuutiyiinta, haddana weli Maraykanku si cad uma sheegin in uu beegsanayo madaxda Xuutiyiinta. Laakiin weeraro culus ayaa Maraykanka iyo Britain waxaa la sheegay inay ka geysteen waddanka Yemen inta ay socdeen howlgallada Xuutiyiinta ee ka dhanka ah Israa'iil iyo weliba maraakiibta Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka. Wixii walaha ee wararkaasi ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa tahay, goordha waxaan u gudbi doonaa gudaha Israa'iil oo qaylo dhaan iyo weliba khilaaf culus uu ka taagan yahay. Netanyahu oo qaylo afka furtay oo leh waa la iin maalay aniga, waxaa laigu hayaa iin maal. Haddaba intaan u gudbin wararkaasi, xalay intiina la socotay barnaamijkii Qubanaha waxaan idin soo gudbinay warbaahinta Israa'iil oo faafinaysay warar ku saabsan in wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar la gaaray natiijooyin horodhac ah oo ah in ilaa iyo bisha Abril 20-keeda la kordhiyo heshiiska rasaas joojinta. Laakiin heshiiskaas war ka duwan ayaa Xamaas ay soo saartay. Warbaahinta Israa'iil waxay lahayd oo kale shan qof oo ah maxaabiista Israa'iil ayaa la sii dayn doonaa iyo qaar ka mida meydadka. Laakiin ururka Xamaas mas-uul sare oo ka tirsan ayaa saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta la hadlay. Haddaba mas-uulkan oo lagu magacaabo Xaazim Qaasim ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso inay ka dulboodo qodobada heshiiska. Wuxuu sheegay inay ku taagan yihiin heshiiskii hore loo gaaray, waxaana uu tilmaamay inay doonayaan in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta. Wuxuu sheegay inaysan diyaar u ahayn in dagaal ay galaan, laakiin wuxuu yidhi haddii nala soo weeraro dadka iyaga waan difaaci doonaa. Waxaa kale uu sheegay in aysan ka gudbi doonin in loo gudbo wejiga labaad oo ah Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo Marinka Gaza, isla markaasna la hirgeliyo wixii lagu heshiiyey 19-kii bishii January. Hadalka marka wuxuu u muuqdaa Xamaas inaysan ku qanacsaneen soo jeedinta la sheegay in uu soo jeediyey ergeyga gaarka ee Donald Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo ah in ilaa iyo 20-ka bisha Abriil heshiiska rasaas joojinta la gaarsiiyo, shan maxbuus la soo daayo iyo qaar ka mida meydadka lasoo wareejiyo. Marka waxay u muuqataa Xamaas inay arrintaasi diiday. Dabcan wixii ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbi doonaa goor dhow Netanyahu oo safarkiisii ugu horreeyey ku tegaya mid ka mid a waddamada Yurub, khilaafka isaga iyo ka dhex aloosan madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet iyo weliba madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil oo isna leh waxaan soo qufi doonaa wax walba oo aan ogahay oo Netanyahu liddi ku ah. Qaylada iyo buuqa Israa'iil ka taagan ma malayn kartid. Netanyahu laftigiisa afkuu furtay. Waa hagaag, khilaafka Israa'iil iyo xaaladan kacsan intaan u gudbin, Netanyahu ayaa safarkiisii ugu horreeyey wuxuu ka tegi doonaa Yurub tan iyo markii uu soo baxay go'aankii maxkamadda ICC ay ku dalbatay in la soo xiro. Weliba waddanku tegaya waa waddan saxiixay xeerarkii lagu dhisay maxkamadda dembiyada caalamiga. Arrinta layaab kale waxay tahay oo halkan aan ka sii daynin 2 maalmood ka hor, madaxweynihii waddanka Filibiin ayaa isagoo jeebaysan waxaa laga soo waday magaalada Manila ee caasimadda waddankaasi Filibiin. Waa magaaladii uu madaxweynaha ka ahaa iyo waddankii madaxweynaha uu ka ahaa dhowr sano ka hor. Maxaa lagu haystaa? Wuxuu la dagaalamay kooxaha shuftada ee daroogada ka ganacsada iyo daraagiska oo waddankaasi la degay. Isagaa qori qaatay. Wuxuu yidhi qof walba oo qolyahan daroogada ka ganacsada hala toogto, daroogada meelaha lagu gado iyo dadka ka shaqaysta iyo oo booliiskii naftii u keenay oo waddankii qalqal geliyey ayuu dagaal ku qaaday. Waxaa lagu eedeynayaa marka dilal qaanuunka ka baxsan inuu fuliyey. Weliba asagii baa qori qaatay xitaa. Ninkii asaga ahaa isagoo ka soo laabtay jasiiradda Hong Kong ayaa airboortka lagu qabtay. Waa la qabtay isla markiiba, diyaarad baa la saaray, waxaa laga dejiyey magaalada Hague, waddanka Holland.
Maxkamaddii ayaa iminka lagu bilaabay. Maxaa loo haystaa? Waddankiisa gudihiisa isagoo la dagaalamaya mukhaadaraadka. Maxkamaddu go'aanka ay soo saartay ee Netanyahu ka dhanka ahaa waa taagan yahay. Haddaba ra'iisul wasaaraha waddankaasi Hungary ayaa wuxuu sheegay in uu soo dhoweynayo inuu yimaado Hungary Netanyahu, laakiin mushkiladda haysataa waxay tahay meeshuu mari doono, sababtoo ah waddamada ku xeeran waddanka Hungary ayaga laftigooda waxay saxiixeen xeerkaas. Ma dhici doonta ayaga laftigooda inay iska indhitiraan hirgelinta go'aankii maxkamadda? Haddaba aynu eegno warbixin arrimaha laga qoray saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa leeyahay Netanyahu ayaa markiisii ugu horreeyey tan iyo bishii November markii uu soo baxay go'aanka lagu soo qabanayo ee maxkamadda ICC ay soo saartay, wuxuu socdaal ku tegi doonaa waddanka Hungary oo Yurub ka tirsan, kadib markii uu ka helay martiqaad Victor Orban, ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary. Haddii booqashadan ay dhacdo, waxay noqon doontaa tii ugu horreysay ee Netanyahu uu ku tago Yurub. Laakiin waxaa laleeyahay warqadda xiritaankiisa rasmiga ah markii ay soo baxday maalin ka hor ayaa casuumadan ay soo baxday loo fidiyey. Booqasho hore ayuu Maraykanka ku tegey safarkiisa, laakiin wuxuu iska ilaaliyey Yurub, inkastoo laleeyahay wuxuu maray hawada waddanka Faransiiska. Qaanuunka maxkamaddu wuxuu dhigayaa haddii qof ay doonayso hawada iyo badda iyo cirka uu soo galo in la qabto isagoo jeebaysana maxkamadda lagu wareejiyo. Madaxa xafiiska Orban ayaa shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku yidhi qorshayaasha haatan jira sida ay yihiin, Netanyahu wuxuu imaan karaa ka hor ciidda Passoverka, waa ciidda Yuhuudda oo dhici doonta 20-ka Abril. Markii la xaqiijiyo yidhi wakhtiga rasmiga ee booqashada, dabcan waan shaacin doonaa annagoo tixgelin siinayna arrimaha amniga ee muhiimka ah. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in booqashadan ay timid kadib martiqaad Netanyahu uu ka helay Orban, inkastoo warqadda xiritaankiisa caalamiga ah la soo saaray maalin ka hor martiqaadka, sida hadalka loo dhigay. Telefishinka ayaa wax intaasi ku daray in Hungary ay ka mid tahay waddamada saxiixay heshiiska Rome ee lagu dhisay maxkamadda dembiyada dagaalka, kaas oo sharciyeynaya awoodda maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee The Hague. Balse taa beddelkeedii ra'iisul wasaaraha Hungary wuxuu carabka ku adkeeyey in Netanyahu uu si nabada ku imaan karo waddankaasi, isla markaasna wuxuu sheegay in aysan jiri doonin wax aan xariga. Arrintan ayaa waxaa noqonaysaa in uu jebinayo ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary tilaabadaas ku aadan qawaaniintii maxkamadda. Waaye sharci meeshii la doono loo qaadi karo. Sida maxkamadda waxaa la yidhahdaa waxay ka adag tahay Africa. Charles Taylor baa la saaray, hogaamiyihii dalkaasi Liberia, dagaalkii Ruwanda laftigiisa dad ka qayb qaatay baa la keenay. Suudaan Cumar Xasan Albashiir baa la soo saaray. Laakiin Putinna waa kaa meeshii hore maraya, xitaa Sacuudiga tegi doona isagoo la kulmi doona Donald Trump. Nuclear baa haystaa buu leeyahay, ila hadli karaa. Philippine iyo waddamada dunida soo koraysa Afrikaankana qoortaa la soo qabanaya. Waa hagaag, waynu arki doonaa meesha ku dambaysa arrintaasi. Waa niba maalintiisa la yiri. Waaya, gudaha Israa'iil marka aynu eegno, khilaaf culus oo warbaahinta xitaa gaaray in la iskala hadlo ayaa socda. Waxay ka dhex tolan tahay madaxa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil, hay-adda la yidhaahdo Shin Bet, ninka lagu magacaabo Ronen Bar iyo Netanyahu. Way u kala tuuran tahay, maryo dhiig leh kala furtay maalmo dhaweyto. Xitaa waxay gaartay in ninkan laga diido inuu kasoo qayb galo ama loo diido shirka golaha wasiirada. Isaga laftigiisa qaanuunku ku yurursaday, wuxuu leeyahay: "Aniga hawshayda waa hawl amni, aniga waxaan taageerayaa dimuqraadiyadda," sida hadalka u dhigay, iyo in maxaabiista la soo daayay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyay warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu ka soo xigtay madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet in markaa uusan u joojin doonin cagajuglaynta Netanyahu. Waxaa kaloo ka sii daray nin horey madax uga ahaan jiray hay-addan la yidhaahdo Shin Bet oo lagu magacaabo Nadav Argaman ayaa waxa uu sheegay in haddii Netanyahu uu u dhaqaaqo waxa sharci darro ah, in isaga laftigiisa bannaanka uu soo dhigi doono wax badan uu og yahay. Argaman ayaa waxa uu yidhi: "Waa in si degdeg ah loo soo afjaraa dagaalka Gaza, maxaabiista oo dhanna waa in la soo celiyaa. Ma jiraan wax ka muhiimsan arrintaasi." Wuxuu kaloo yidhi: "Ma jirto sabab iyo muhiimad aan u sii joognaa Marinka Gaza." Netanyahu ayaa ka jawaabay arrintaasi. Wuxuu yidhi: "Abidkay taariikhda Israa'iil ma dhicin in nin madax ahaan jiray oo hay-ad amni madax ka ahaan jiray uu si toosa ugu hanjabo Ra'iisul wasaare xil haya, isla markaasna si cad arrintaasi uu u sheego. Wuxuu yidhi taas waa iinmaal, waa baad. Waa Netanyahu ninkaasi. Wuxuu intaasi ku daray tani waa dembi lagu daray olole ka dhana madaxdayda, madaxtinimadayda. Isla markaasna wuxuu sheegay arrintaasi inay tahay mid uu hogaaminayo madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet. Ujeeddada keliya ee arrintan wuxuu sheegay inay tahay mid markaasi lagu diidan yahay in wax lagaga qabto laanta Shin Bet oo Netanyahu afkiisa uu ku leeyahay waxay ku fashilantay 7 Oktoobar weerarkii dhacay. Ra'iisul wasaarihiiba wuxuu leeyahay hay-addii gudaha Israa'iil amniga u qaabilsaneen way fashilantay, hay-addii maara marka inaan wax ka qabto, laakiin waa lagu haystaa buu leeyahay. Aan ku soconno sheekada, meel xun bay maraysaa. Wuxuu sheegay in arrintan ay tahay arrin aad u foolxun. Haddaba sidoo kale waxaa la leeyahay Ronen Bar muddo dheer ayuu hay-addan madax ka ahaa, waxaana lala sheegayaa inuu haysto taageero inta badan mucaaradka. Aynu dhinac kale ka eegna marka. Wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu sheegay khilaafka Netanyahu iyo Ronen Bar u dhexeeya inuu gaaray meeshii ugu sarreysay. Netanyahu laftigiisiba afka furtay sidaad maqlayseen. Adeegii Shin Bet laftigooda baa soo hadlay, war-saxaafeed bay soo saareen. Waxay leeyihiin hadallada ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ee ku aadan eedeynta culus ee ka dhanka ah Shin Bet waa kuwo nasiib darro ah. War-saxaafadeed ay soo saartay laantu ayaa waxaa lagu yidhi madaxa hay-adda Ronen Bar inta badan wakhtigiisa wuxuu ku bixinayaa arrimaha amniga, dib u soo celinta maxaabiista, difaacidda dimuqraadiyadda, sida ay sheegeen. Arrintaas sidoo kale waxaa soo galay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka iyo kuwa taageeraya Netanyahu. Waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga qaranka ee Israa'iil ee xilka banaynaya, Itamar Ben-Gvir. Wuxuu leeyahay waa in si degdega loo eriyaa Ronen Bar. Laakiin waxaa taageeray hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid oo sheegay in hadallada Netanyahu ee ka dhanka ah madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet inay yihiin kuwo markaasi looga leexday waddadii saxda ahayd, sida hadalka uu dhigay. Lapid waxa intaasi uu ku daray in hadallada Netanyahu ay yihiin kuwo markaasi wax u dhimaya hay-addan ilaalisa ammaanka Israa'iiliyiinta, waa sida hadalka uu yiri. Khamiistii Netanyahu wuxuu eedeeyey Ronen Bar, waa madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet, isagoo sheegaya ninkaasi inuu diidan yahay hay-adda in la maareeyo oo dib loo habeeyo. Waxaa isna ku soo biiray dagaalka nin lagu magacaabo Yair Golan oo iminkana madax ka ah xisbi ka mid ah xisbiyada Israa'iil mucaaradka. Wuxuuba taagan yahay isagu maafiyada dhabta ah waa kooxda xukunka Israa'iil haysa oo ku shaqaysanaysa been iyo been abuur. Arrintii marka meel xun bay maraysaa, meel xun bay ka degatay. Khilaafka waxaa leeyahay meel adagu maraya. Marka waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Waa hagaag, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa.